Maalmihii kale horey ee soo maraynay, waa maalin ay caddaysay Lafaciise Laymuun jihada ay u socoto oo ah jihadeeda quruxda badan leh, iyaga oo si weyn oo mugle u taageeray xisbiga Barwaaqa. Saad og tihiinba, xisbigeenna Barwaaqo wuxuu dal iyo deegaan iyo degmo iyo qabaleeba ka sameeyey waxyaabo la taaban karo oo ayna ku hiran jirin dowladihii hore ee ka horreeyey. Runtii waa xisbiga keliya ee masabka Soomaalida kor u qaaday, maantana ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale inay xisbiga talada hayana ay madaxa ku-xigeenka ay noqdaan waa xisbiga suurtogeliyey. Waa xisbiga dhammaystiray mashaariico muddo badan oo boqolaal sanno ah lagu soo hiranayey inay dhammaystiraan oo xadhigga ay ka jaraan, sidii biyo-xidheenkeennii tamarta leydhka laga dhalinayay. Waa xisbiga runtii mashaariicda heer deegaan oo iyadana muddo badan taagnaa oo ay ka mid yihiin shidaalkii iyo warshado qaaliya, waa xisbiga hirgeliyey. Waa xisbiga sidoo kale Jigjiga ka dhigay inay noqoto tusaale muuqdo oo deegaankeenna oo ku dayasho mudan in koridharkii laga arko. Sidoo kale waa xisbiga mashaariico mug weyn oo dalxiis leh oo aynaan hore u lahaan jirin waa xisbiga inoo fuliyey. Waa xisbiga degmadeenna gaarka ah ee doorashada Araabi ee degmada Awbare runtii mashaariico horey looga soo dhawaajiyey oo waaweyn dhammaystiray weeyaan. Waa xisbiga inaga beddelay magacii qabaleega ahaa ee maanta aan nahay maamulka magaalada Lafaciise. Runtii maamulka magaalada Lafaciise magacaa weyni waxyaabo badan buu wadaa, waxyaabo badan oo tabaysiin buu wadaa, ama waddooyin ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama warshad ha noqoto. Waxyaabahaas muhiimka ah magacunbay naga hor joogay. Maanta magacii maamulka magaalada Lafaciisena waa waxyaabaha xisbigu uu ku faani karo in magaalada intaa la eg ee dadka intaa la eg ee quruxda badan leh ee dhallinyarta ah ee salaadiinta ah ay joogaan maanta ka beddelay, iyada oo xisbiyadii hore ayna ku soo hiranin, iyagoo arkaya maanta suurtogeliya xisbiga weeyaan. Sidaa darteed, si xisbigu uu uga sii midho dhaliyo waxyaabaha faraha badan leh ee aan tabayno, waxaan maxaan dhahday mar labaad idinka codsanayaa inaad xisbigeenna Barwaaqo ugu celisaan oo aad doorataan 100% qandiga qamadinka. Ballankeenu waa qandiga qamadinka inaad doorataan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulada degmada Awbare, sidoo kale maamul magaalada Wajaale, degmada Awbare, oo runtii socdaalkayagii oo maanta aan ku soo gebagabayn doono Lafa Ciise garab iyo gaashaan ahaa, shacabkana soo kiciyey, iyagana laftigooga maadaamay mas-uuliyiintii ay ahaayeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Degmadii dhashay intaasoo dhan wax badan oo kalena waan insha Allah ay noo dhali doontaa oo aynu ku faraxno. Bahda midyaha iyaguna gaadhsiinaya codka dheer, tusaya shacabka quruxda badan leh, iyaga laftigoogana waan ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, waxaad cod iigu mayjinaysiin inaad xisbiga Barwaaqo dooranaysiin. Xisbiga Barwaaqo guul, guul xisbiga Barwaaqo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.